أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ألية باليعملات يرتمي بها النجاء بين أجواز الفلا، خوص كأشباح الحنايا ضمر يرعفن بالأمشاج من جدب البرى. Wuxuu yidhi: aliyatan aalaytu waan dhaartay, ama uulii waan dhaaranayaa, aliyatan dhaar, bilyacmalaati halihii xoogga badnaay ayaan ku dhaartay buu yidhi. Yartamii xaal uu ganmayo annajaa'u degdegu, bihaa halaha ayuu la ganmayaa, bayna ajwaasi alfalaa bahgooyooyinka dhexyaashooda ayuu ku gamayaa. Ajwaasku waa jamcu jaws, jawskana waxaa la yidhahdaa wasadka, meesha dhexe. Falahuna waa jamcu falaatin oo dhulka bahgooyada aha la yidhaahdaa. Meeshan wuxuu ku dhaartay oo maaragtay naadimku uu ku dhaaranaya, waxaan lagu dhaaran markii dhinacii sharciga la fiiriyo, qofka muslimka ah markuu dhaaranayo inuu magaca Ilaahay ku dhaarto ama sife Ilaahay ku dhaarto weeye, laakiin makhluuq kuma dhaara kartid. Ilaahay subxaanahu watacaala naftiisana waa ku dhaartaa, makhluuqaadka midkuu rabo ku dhaartaa, laakiin makhluuqa lama ogola waxaan Ilaahay yahin inuu ku dhaarto subxaanahu watacaala. Xoogaa shicirka marka waxaad moodaa sheekhii inuu ku dhaartay geela. Marka uun Rabbiga geeliis in la yidhaahdo uun meelahaas wax looga raadso maahane, waxaad moodaa inaysan arrintaasu ahayn arrin meesha la eg, laakiin annagu ereyadaas macaanidooda ayaan ula jeednaa. Ashcaarta haddaad fiirfiirisid, shucarada kuwa gabayaaga Carabtana in badanay waxay fiicnaystaan waxaan xagga sharciga waafaqsanayn, laakiin annagu hadda ereyadaas macaanidooda unbaan fiirsanaynaa wey. Marka aalaytu waa mafcuul mutlaq aliyatantu oo ficilkiisii go-an yahay. Marka aalaytu waan dhaartay buu yidhi, aliyatan dhaar, bilyacmalaati baan ku dhaartay, halihii xoogga badnaa. Jamcu yacmalatin, yacmalada waxaa la yidhahdaa annaaqatu alqawiya, neefka maaragta madaalaha oo socodka iyo xamuulka la saarayo iyo udulqaata ayaa la yidhaahdaa. Bilyacmalaati halihii xoogga badnaydheh, yartami xaal uu ganmayo annajaa'u degdegu, bihaa halahu la ganmayaa, bayna ajwaazi alfala bahgooyooyinka dhexyaashooda ayuuna maaragtay uu ku ganmayaa degdegu, oo halahaas uu kula ganmayaa, waa dheereeyaan ayaa macnihiisu yahay buu tilmaamayaa. Halahaasuu sii tilmaamayaa: khuusun ka ashbaaxil xanaaya dummarun yarcufna bilamshaaji min jadbilbura. Haluhu khuusun kuwa indha guran weeye, indhaha maaragtay indhahooda ayaa go-an oo maaragtay markii ay dhibtoodeen ayaa ishu ku go-an tahay. Khuusun waa jamcu khawsaa. Khuusun kuwa indha guran weeye, kuwaasoo ka ashbaaxil xanaaya qaansooyinka muuqaaladoodoo kale ah. Ashbaaxdu waa jamcu shabax. Shabaxa waxaa la yidhaahdaa wax meel fog markay ku joogaan muuqaalkooda keliyihii oo muuqdo oo aadan sixi karin nooca ay yihiin. Marka waa muuqaallo. Xanaayuhuna jamcu xaniyatin wey, waa qaansooyinka, xaniyada qaansadaa la yidhaahdaa. Marka khuusun kuwa indha guran weeye ama indha go-an, qofqofase u yaqaano, ka ashbaaxil xanaaya, kuwaasoo ka ashbaaxil xanaaya qaansooyinka muuqaaladoodaoo kale ah, kuwaasoo dummarun kuwa bog laalan ah, jamcu daamirin wey, kuwaasoo yarcufna gororaya bil amshaaji isku daryaal, waxyaabaha isku dar ah ayay maaragta gororayaan wey. Min jadbilbura sandhowrta jiidideeda darteed ayayna maaragtay ay u gororayaan waxa isku darka ah. Neefka markii la rabo inuu degdego ee maaragtay halkaas sanka xaggiisa laga xalqeeyo, marka xariggii lagu jiidayey, dhiiggii ou keenay iyo diifkii ka imaanaya isku darsamay uu leeyahay. Amshaaj waa wax isku daran. Yarcufna waa gororayaan buu yidhi, bil amshaaji isku daray gororayaan, min jadbilbura sandhowrta jiidideeda darteed. Halihii weli tilmaamayaahi: yarsubna fii baxri dujaa wabiduxaa yadfuuna fi laali ida alaalu dafaa. Yarsubna waxay tiimbanayaan.
Oo ay hoos u muquufayaan fii baxri duja, mugdiyaasha baddooda dhexdeeda. Wa biduxaa wayadfuuna, way soo muuqanayaan ama soo kor noqonayaan, yartaficna aw yadharna, biduxaa barqadii, fil aali dhaandabagaalaha dhexdiisay ka soo muuqanayaan, idaa dafaa markuu soo kor noqdo ama soo muuqdo al aalu dhaandabagaaluhu. Yacni haluhu aaday u degdegayaan uu leeyahay, socodkooduna waa badan yahay. Marka mugdiga, hameenada mugdiga yay soconayaan oo wax socon kara aan la arag. Barqadiina meel fog ay kaaga muuqanayaan sida dhaandabagaalahoo kale. Dhaandabagaalaha meel bannaan oo qoraxo inta qabatay aad moodid in biyo ku jiraan oo biyo, xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay-an wawajada allaaha cindah, midda Ilaahay halkaas ku sheegay wey, kasaraabin biqiicatin yaxsibuhu dam'aanu maa'an. Qofka oomani markuu kor uga jeedo wiirawiirahaas wuxuu moodayaa in biyo ku jiraan. Dhaandabagaaluhu waa meeshaas weeye, sidaasoo kale biyo aan jirin ay kaaga muuqanayaan. Marka meel fog ay maalinimada ka soo muuqanayaan, hameennimadana baxru duja, mugdiyaasha baddooda ayay dabaalanayaan uu leeyahay oo ay tiimbanayaan. Rasbiga, rusuubka waxaa la yidhahdaa waxa hoos loo galo, waxa hoos loo galo waa muquufkii wey, biyihii hoos aad aadid wey. Marka yarsubna haluhu waxay tiimbanayaan buu yidhi fii baxri duja, mugdiyaasha baddooda dhexdeeda. Wa biduxaa barqadiina yadfuuna, way soo kor noqonayaan ama soo muuqanayaan. Yadfuuna ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax oo kale weeye. Ilaa an yacfuuna, nuunku waa nuunu niswa, wowguna ficilkou ka mid yaho, dafaa yadfuu weeye. Marka ilaa an yacfuuna haluhu inay, waxaan leeyahay wabiduxaa barqadiina yadfuuna way soo muuqanayaan haluhu, fil aali dhaandabagaalaha dhexdiisa ay ka soo muuqanayaan, idaa dafaa markuu soo muuqdo ama uu soo kor noqdo al aalu dhaandabagaaluhu. Akhfaafuhuna min xafa wa min waja marhuumatun takhdibu mubyada alxasa. Weli halihii uu tilmaamayaa, akhfaafuhunna halaha cagafyaashoodu waa khufkii geela, cagafta meesha la yidhaahdo, cagafyaashoodu marhuumatun mid la jeexjeexay wey ama la jebiyey, maksuura aw mashquuqa, labada macnaa lagu macneeyahay. Marhuumatun mid la jebiyey weeye ama la jeexjeexay, min xafa min ajli xafa cagaag darti, wa min waja min ajli waja xanuun darti. Takhdibu waxay cagaaraysaa, waxay cilaamaysaa, takhdibu waxay cilaamaysaa hiya akhfaaftu mubyad alxasa quruuraxa kiisa cad yay cilaamaysaa, maadaama neefkaanu muddo dheer uu socday oo uu cagaagay oo lugihii dhiig ka yimid, dhagaxdii quruuraxa aheedoo geelu ku kor soconayay ayaa dhiiggii lacagta ka baxay inta gaaray, yaad waxaad moodaa in maaragtay cilaan la marshay, sidaasuu ka wadaa. Waxaad tidhaahdaa marka akhfaafuhunna halaha khufyaashoodu marhuumatun mid la jeexjeexay weeye, min xafan min ajli xafan cagaag darti, wa min wajan min ajli waja xanuun dartii. Takhdibuhu waxay cilaamaysaa hiya akhfaaftu mubyada alxasa quruuraxa kiisa cad, dhagaxa cad yay maaragtay cilaan ka dhigaysaa. Yaxmilna kula shaaxibin muxqawqifin min duuli tad'aa bilguduwi wasuraa. Weligeeliyow tilmaamayaa, yaxmilna haluhu waxay xambaarsan yihiin kulla shaaxibin mid doorsoomay dartiis, waxaan leeyahay mid doorsoomay dhammaantii ayay xambaarsan yihiin. Kulla shaaxibin, shaaxibku waa almutaqayiru lown, midabkiisu qofka uu isbedelo, cudur qabtay ama safar darti ama wax kale oo muuqaalkiisa bedelahay ay ku yimaadaan, kaasaa la yidhahdaa shaaxibka. Marka mid doorsoomay dhammaantii ayay xambaarsan yihiin, kaasoo muxqawqifin soo gotay oo soo gotay oo muxuu soo gotay? Min duuli tad'aa bilquduwi, jarmaadada iyo wasuraa dheelmadka dhibkiisii dhirirkiisa darti. Tadaabkuna waa tacabkii, duulkuna waa dhirirkii. Marka jarmaadadiisuna waa badan tahay oo maalintii o dhan uu socdaa, guurihiisuna waa badan yaho, amiinkii o dhan uu socdaa, leylan wa nahaaran. Qof socday oo maaragtay midabkiisii isbedelay oo haddana soo gotay ayay xambaarsan yihiin uu leeyahayo. Geelu geel daalaa maaha.
Yaxmilna waxay xambaarsan yihiin aluu kula shaaxibin mid doorsoomay dhammaantii, kaasuu muxqawqifin soo gotay min duuli tad'aabilquduwi, jarmaadada iyo wasuraa dheelmadka dhibkooda darti, dhibkooda dhirirkiisa dartii ayuu sidaas u noqday qofkaas ay xambaarsan yihiin oo muxqawqifka ah. Safar dheer uu ku jiraa, leylan wanahaaran uu soconayaa. Muxuu ahay? Kaasoo barin baariya. Waxaad ka sifaysaa shaaxibka, shaaxibkaasoo barin baari ah oo mid baariya, kaasoo baraa uu qoray duulu dawa, gaajada dhirirkeeda wuxuu qoray juthmaanahu jirkiisa, oo fahwa isagu shaaxibkii ka qidxi nabci, geedka nabciga la yidhaahdo leebkiisii oo kale weeye, maxniyulqara, dhabarkiisa mid la goday weeye. Dhabarkiisiina waa la goday. Maxnigu waa midka lasoo goday oo xinihii weeye, qaruhuna waa dhabarka, qaruhuna dhabarka weeye. Suhaabiyat lcuthnuuni muujat lqara baciidatu wakhdi rijli mawaarat lyadi. Sabculmucalaqaadka aan ku tegi doonaa haddaan tagno, haddii Ilaah yidhaahdo, Darfatu bnu Cabdi mucalaqadiisa. Marka qaruhu waa dhabarka ee qarihii af Soomaaliga ahay maahan. Barin shaaxibkaasoo barin baari ah, kaasoo bara uu qoray duulu dawa, gaajada dhirirkeedu juthmaanahu jirkiisa, fa huwa isagii ka qidxi nabci, geedka nabciga la yidhaahdo leebkiisii oo kale weeye, maxniyulqara, dhabarkiisa mid lasoo goday weeye. Yanwi latii fadalahaa rabulculaa lamaa daxaa turbatahaa cala albunaa. Yanwi wuxuu niyeysan yahay safarkan habeen iyo maalintaah oo gaadiidkan uu dul saaran yahay ulejeedadiisu ay tahay. Yanwi wuxuu niyeysan yahay oo u socdaa musaafirku allatii tii fadalahaa uu fadilay latiida rabbulculaa, sharafka iyo koraynta rabbigeedu, lamaa waqtigiibuu fadilay daxaa uu fidiyey turbatahaa ciiddeeda calalbunaa, dhismooyinka korkoodana uu ka fadilay. Waa kacbadii. Waa nin xaajiyaho xajinayo, gaadiid kale aan haysano, hashii ay gaadiid u tahay uu soo tilmaamay oo xoogga badneed oo habeenya maalin iska soconaysay iyadoo cagaagtay. Yanwi wuxuu niyeysan yahay shaaxibku allatii tii fadalahaa uu fadilay rabulculaa, koraynta rabbigeedu, ama rabulculaa sharafka rabbigiisu, alculaa alrifca washaraf. Lamaa waqtigiibuu fadilay daxaa uu fidiyey Ilaahay turbatahaa ciiddeeda cala albunaa, jamcu bunyatin, cala albunaa dhisasyaasha korkooda ayuu ka fadilay wey. Qurfatin guraf oo kale wey, bunyatin bunaa. Xataa idaa qaabalaha stacbara laa yamliku damca alcayni min xaysu jaraad. Xataa idaa qaabalahaa markii uu qaabilo ninkaas muxuu ahaay shaaxibka ahi kacbadii, istacbara waa ilmaynayaa, laa yamliku xaaluusan hananaynin damca alcayni isha ilinteeda, min xaysu meeluusan ka hananaynin jaraa uu dureero huwa damcigu. Waa nin maaragtay beytkaas Ilaahay jacayl u qabo, muddo dheerna soo safraye, markuu u jeedo kacbada, lamaa qaabalaha markuu wajaho oo uu qaabilo kacbada, markaasuu ilinta bilaabayaa isagoon isku celi karin. Xataa idaa qaabalahaa markii uu qaabilo kacbadii, istacbara waa ilmaynayaa, laa yamliku xaaluusan hananaynin damca alcayni isha ilinteeda, min xaysu meelo uusan ka hananaynin jaraa uu dureero huwa damcigu. Waayahay. Uma tadaafa wanhanaa mustalima uma tajaa'a almarwatayni fasaca. Maadaama uu kacbadii yimid, acmaashii uu yimid oo xajkuu gudagelayaa ninkii shaaxibka ahaa. Uma markaas kadib daafa wuu dawaafay, kacbadii buu dawaafay, wanhanaa wuuna laabtay, waxbaan ka tegi. Faawjaba alxaja wahanaa cumratan min bacdi maa caja walabaa wadacaa. Nusqooyinka qaar kaasay hormariyaan, qaarna kanay hormariyaan, waana isku xigaan labadoodu. Marka idinka waa idin hormariyaa, soo maahan? Waayahay. Fa awjaba wuxuu waajibiyey oo naftiisa ku waajibiyey ama uu sugay, farada aw ahbata, labada midkood. Fa awjaba wuxuu sugay oo uu niyeystay alxaja xaj, wathannaa wuxuu ku labeeyey cumratan cumro. Ay labadoodii uu israaciyey, nawaytu alxaja waalcumra, Ayuu yidhi waa qiraan. Min bacdi maa caja, markuu qayliyey kadib, oo walabba uu talbiyeystay, oo wadacaa uu alla baryey. Xajaajku waxa weeye cajigu wuxuu ka wadaa rafcu sawtihi bitalbiya, labayka bilxaji waalcumra, saasuu leeyahay. Marka dhawaqaas uu kor u qaadayo yuu cajiga ka wadaa. Faawjaba wuxuu waajibiyey oo naftiisa ku waajibiyey alxaja xaj, wahanaa wuxuu ku labeeyey cumratan cumro, min bacdi maa caja, markuu qayliyey kadib, oo walabba uu talbiyeystay, oo wadaca uu alla baryey. Uma tadaafa wanthana, marka ixraamkii uu sameeyey, uma markaas ka gadaal, uma markaas kadib daafa wuu dawaafay kacbadii uu dawaafay. Soo iskuma xigaan markaan. Daafa wuu dawaafay kacbada, wanthana wuuna laabtay, mustaliman xaal uu yahay mid sallimsanaya xajarul aswadka oo gacanta ku taabanaya ama dhunkoonaya. Uma ta markaas kadib jaaa wuxuu yimid almarwatayni, Safa iyo Marwa, abaweyn oo kale weeye, tathniyatu Marwa wa Safa yuu marwatayn yidhi. Markuu dawaafkii sameeyey, dawaafka waxaa lagu xijiyaa sacyigaa lagu xijiyaa. Uma ta jaaa wuu yimid almarwatayni, Marwo iyo Safow yimid, labadii buurood. Fasacaa markaasuu sacyiyey, sacyiguu sameeyey. Sacyigii markuu sameeyey maxaa u soo haray? Inuu sii aado Mina iyo markaas kabacdi Carafaad iyo ilaa acmaasha xajkuu ku jiraahe. Uma ta markaas kadib raaxa wuu tegey filmulabbiina, maca almulabbiina, kuwii talbiyeysanaya micigoodou tegey, ilaa xaysu makaanuuna aaday taxajaa ay ku nagaayeen alma'zimaani, labadii buurood, iyo wa Mina ayuu aaday. Minuu ku hormarayaa marka hore, mar haddii uu dawaaf sameeyey oo haddana sacyi sameeyey, wuxuu aadayaa Mina. Sagaalaadkii haddana wuxuu sii aadayaa Carafaad. Markaas kadib haddana Musdalifo uu soo laabanaya, haddana Mina uu soo laabanaya. Acmaashii uu tilmaamayaa qaybo ka mid ah. Ma'zimaanka marka waa laba buuroodoo mid waxay ku taallaa Carafaad, Carafaad yay ku taallaa, mashcarulxaraamka iyo Carafaad, yacni Musdalife iyo waxay udhexaydaa Carafa, midna waxay u dhexaysaa Mina iyo Maka, Mazimaan. Uma taraaxa wuu tegey fi lmulabbiina, maca almulabbiina, kuwii talbiyeysanaya micigooda ayuu tegey, ilaa xaysu makaan intii ka ohowna aaday taxaja ay ku nagaayeen, ay aqaama alma'zimaani, labadii buurood, iyo wa Mina, halkaasuu aaday. Acmaashii meelihii lagu gudanayay ayuu aaday. Uma markaas kadib ataa wuxuu yimid atacriifa, Carafaad uu yimid. Tacriif Carafaad ayaa loola jeedaa, wuquufkii Carafaadka yuu samaynayaa. Yaqruu xaal uu raacraacayo mawaaqifa, waa malaa yansarif, shicirka dartiisa marka hore loo tanwiiniyey. Yaqruu xaal uu raacraacayo mawaaqifa, makaanu joogsiyaal, mawaaqif, mukhbitan xaaluu yahay mid khushuucsan. Mawaaqiftaasoo bayna Ilaal fanaqa, mawaaqiftaasoo kainatan ahaatay bayna Ilaal, buurta Ilaal la yidhaahdo, fanaqa iyo meesha Naqa la yidhaahdo oo bacaadka ahayd. Naqaha asal ahaan bacaadka la yidhahda, laakiin hadda waa meel magaceed, meel magaceed weeye. Ilaalkuna waa buur Carafaad ku taalla weeye. Ilaalkuna buur Carafaad ku taalla weeye. Marka Naqa meesha la yidhaahdo iyo buurta la yidhaahdo Ilaal ayuu maaragtay dhexdooda mawaaqifah yuu raacraacayaa, oo hadba meeshii la istaagi jiro hadba meel istaagaya. Wuxuu ku jiraa wuquufkii Carafa, saasuu ka wadaa. Uma ataa wuxuu yimid atacriifa, Carafaaduu yimid, yaqruu xaaluu raacraacayo mawaaqifa dhe, yaqruuda mafcuulkeeda weeye, mawaaqifa makaanuu istaagyaal ayuu raacraacayaa, mukhbitan xaaluu yahay mid khushuucsan. Mawaaqiftaasoo kainatan ahaatay bayna Ilaal iyo Fanaqa, labadaas meelood dhexdooda ayay ahaatay. Wasta'nafa sabca wa sabcan bacdaha wa sabca maa bayna alciqaabi waasuwaadh. Markaana wuxuu ka hadlayaa markii dambe oo tobnaadkii uu soo laabtay, maalintii tobnaad buurta la yidhaha Jamratulcaqaba, toddoba dhagaxoo lagu dhufdo iyo sacyigii iyo maaragtay dawaafkii, waxyaabahaasuu markaana isku soo jamlaynaya. Markaasuu yidhi wasta'nafa, wuxuu soo cusboonaysiiye oo bilaabay asabca, toddobadii, waa toddobadii dawaafka ahayd, iyo wa sabcan toddoba, toddobadaasoo bacdaha toddobadii dawaafka ka dambayda, waa Safa iyo Marwa toddobadoodii, sacyi iyo dawaaf. Wasabca toddobana wuu bilaabay Toddobadaasoo bayna alciqaabi dheh, meeshii kor loo korayay, iyo wasuwa, meeshii calaamaysneed dhexdooda. Waa jamrat lcaqaba. Jamrat lcaqaba uu tilmaama toddobada dambe. Wasacya miyuu idin dhiga halkaas? Yaa iyaduna sax wey. Waayahay dhe, sabcadu aniga ii dhigaa, meelaha qaarkoodna sacyadaas yaan ku arkay. Marka wuxuu tilmaamayaa toddobadii dhagaxoo lagu dhufanayay jamratulcaqaba iyo toddobadii dawaafka ahayd iyo toddobadii sacyiga ahayd, waa saddex toddobaad meel walbaba. Ma waxbaad haysataan kale? Ya toddobadaas ku wada. Marka wastanafa wuxuu bilaabay asabca, toddobadii buu bilaabay, waa toddobadii dawaafka. Wa sabcan, toddobana waa bilaabay, toddobadaasoo bacdaha, toddobadii dawaafka ka dambeyda. Sacyiga waxaa shardiya an yaqaca bacda dawaafin, waa inuu dawaaf ka dambeeya, saasay ahaan jirtay. Toddobadan dambe iyagu waa dawaafkii, waxaa weeye sacyigii wey. Wa sabca, toddobadiina wuu bilaabo, soo cusboonaysiiyey, waa toddobadii ramyu jamrati alcaqaba, toddobadii dhagax weeye tan dambe. Sabcadaasoo maa bayna alciqaabi, jamcu caqabatin, saas weeye. Maa bayna alciqaabi, meelihii kor loo korayay, iyo wasuwaa, meeshii calaamaysneed dhexdooda, jamrat alcaqaba ayuu gantay. Waraaxa litawdiici fi man raaxa qad axraza ajran waqala hujran laqa. Waraaxa wuu tegey, ay dahaba litawdiici, sagootinuu u tegey, liajli tawdiici, fii man maca man, duul micigiisa ayuuna tegey, duulkaasoo raaxa tegey, qad axraza, xaal uu koobay, ajran ajar, waqalaa, wuxuuna u carooday, hujran laqa, hadalka kiisa xun. Hujraduna waa fuxshiga, laqahuna waa baadilka, warka xun, xanta iyo maaragtay isku dirka iyo waxya ereyada xunxunka ah oo aan sharciga islaamka loo ogolayn. Isagoo ka haajiray inta uu camaasha ku jiray oo uu camaashiisii inta dhammaystay oo dawaafilwidaacii sameeyey ayuu tegay uu yidhi. Bacda dawaafilbidaac addahaab, waa la tegayaa markaas. Waraaxa wuu tegay litawdiici, sagootin kacbada uu sagootinayo, fii man raaxa maca man raaxa, kii tegay micigiisa ayuu tegay, qad axraza, xaal uu koobay, ajran ajar, waqalaa, xaal uu u carooday, hujra laqa, hadalka kiisa xun oo baadilka ah. Waayahay, marka wuxuu soo tilmaamay geelii uu lahay waa xoog badan yahay oo uu ku dhaaranayay, iyo geelaas qofkii oo gaadiidka u ahaa oo xaajiga ahay iyo acmaashiisii, intaasuu soo tilmaamay. Markaasuu wuxuu yidhi: bidaaka am bilkhayli tacdu lmarada naashizatan aktaaduha quba alkula. Bidaaka axlifu, ma waxaan ku dhaartaa, bidaaka kaas, waa kii hore usoo sheegay, war ma kaasaan ku dhaartaa, am bilkhayli, mase fardaha? Fardaha miyaan ku dhaartaa mase halahaas xooga badan oo xaajigu ku xajinayay oo lasoo tilmaamay? Macnihiisu waa saas. Axlifu, ma waxaan ku dhaartaa, bidaaka kaas, am mase waxaan ku dhaartaa, bilkhayli, fardaha, tacduu, xaal ay degdegayso farduhu, almarada, katlaynta, socodka orodka katlaynta la yidhaahdo yay samaynaysaa, socodaan dheerayn, naashizatan, xaal ay tahay mid kor u qaadaysa ee ay korayso dheh, naashizatan, xaal ay tahay mid ay korayso, agtaaduhaa, garbaheedu, qubalkula, keliyaheedu kuwa ay laalan yihiin xaal ay tahay. Qubalkula, naashizadu waa murtafica. Nushuuska waata la yidhaahdo, naagtu markay naashisa tahay waa markay ninkeeda iskala weyn tahay, inay xaqiisii guddo. Nushuuska macnihiisu wuxuu yahay marka rifcada. Agtaaduna jamcu katadin weeye, katadin ama katidin waa garbaha. Qubiguna jamcu aqab weeye. Aqabku waxa weeye midka boga laalan, addaamiru lbatni. Alkula jamcu kilyatin weeye oo waa kelyaha. Bidaaka kaas miyaan ku dhaarta, am bilkhayli, mase fardaha, tacduu, xaal ay degdegayso, almarada, katlaynta, naashizatan, xaal ay korayso, agtaaduha, garbaheedu, qubalkula, kelyaheedu xaal ay laalan yihiin oo kuwo bog laalan ay yihiin farduhu. Shucthan tacaadaa ka saraaxiin alghada miila alxamaaliiqi yubaariina ashaba. Shucthan, xaalay yihiin farduhu kuwa basaasan oo midabkoodu ousan u ekayn muuqaalkoodu muuqaal sharaxan. Shucthan, xaalay yihiin kuwa basaasan, taasoo tacaadaa, degdegaysa, ka saraaxiinilqada, jacjaclaha yeydiisiyo kale xaal ay tahay.
Miila alxamaaliiqi, xiribaheedu kuwa ay gedisan yihiin xaal ay tahay. Yubaariina, waxay la tartamayaan ashaba, warmaha ayay la tartamayaan. Macnaa dhinaca dhirirka warmuhu waa dheerdheer yihiin, iyaguna waa surdheer yihiin, farduhu wax surdheer weeye, taasuu tilmaamaya. Marka wuxuu leeyahay, ma fardahaas tilmaamahaas lahaan ku dhaartaa mase geelii xoogga badnaa lagu xajinayaan ku dhaartaa? Macnihiisu sidaas weeye. Shucthan xaalay yihiin kuwa basaasan, kuwaasoo tacaadaa degdegaya, ka saraaxiinilqadaa, jacjaclaha yeydiisii oo kale xaal ay tahay. Miilal xamaaliiqi, xiribahoodu kuwa ay gedisan yihiin oo indhahoodu maaragta ay gedisan yihiin xaalay yihiin. Yubaariina xaalay yihiin kuwa la tartamaya ashaba, warmaha ayay la tartamayaan buu yidhi. Yaxmilna kula shamariyin baasilin shahmiljanaani khaa'idin kamra alwaqa. Geela wuxuu soo tilmaamay qofkuu gaadiidka uu ahaayo uu sidaye, fardihiina wuxuu tilmaamayaa waxay sidaan. Yaxmilna, farduhu waxay xambaarsan yihiin kulla shamariyin, xanjeerasho mid loo nisbeeyey dhammaantii, mid guntiga dhuuqsaday oo kasta, kaasoo baasilin haddana geesi ah, kaasoo shahmil, shahmigu waa hoos dhigan yahay, kaasoo shahmil janaani, qalbigiisu ou digtoon yahay. Qofka dakiga oo qalbigiisu digtoon yahay shahmiga la yidhaah, ama midka xooga badan. Shahmi waa qawi oo jaldi ah, qofka xooga badan, ama waa dhaki, midka digtoon oo qalbigiisu markasta uu baraarugsan yahay. Janaankuna jiinku waa kordhigan yahay, waa qalbiga. Marka waxaad tidhaahdaa kaasoo khaa'idin haddana tiimbanaya khamra alwaqa, xarbada moolkeeda, dagaalka meesha ugu daran oo xabaddu ka dhacayso madamada isugu tooraya, waa nin geesiyaho aan maaragtay libiqsanayn. Yaxmilna waxay xambaarsan yihiin aluhu kula shamariyin, xanjeersho mid loo nisbeeyey dhammaantii, kaasoo baasilin geesiya, kaasoo shahmil janaani, qalbigiisu uu digtoon yahay, kaasoo khaa'idin tiimbanaya khamra lawaqa, xarbada moolkeeda. Khamri mar hadduu saasuu kordhigan yahay, shayga badanaa la yidhahdaa. Dagaalku meesha uu badan yahay oo moolka dagaalka ah ayuu isku tuurayaa. Ereyada wuxuu ka mid yahay muthalathulfa la yidhaahdo, muthalathulfa oo fadiisa laba saddex shaqal ay ku bannaan tahay: khamri, khimri, qumri. Marka dabdiyaa loo kala sameeyaa oo markii shaqalka la bedelaba macnihiisi waa isbedelayaa. Markii la kordhigo sidaanoo kale waa waxa badan, markii la hoos dhigana waa xasadka, markii la godana waa doqonka. Marka waxay yidhaahdeen saddexdaa markay kala saarayeen, yuqaalu fi lmaai lkathiiri khamrun, biyaha badan waxaa la yidhahdaa khamrun. Waalxiqdu fi sadri fadaaka khimrun, xasadka qalbiga ku jirana khimriyaa la yidhahda, waa hoos dhigan yahay. Waalrajulu laxmaqu fahuwa qumrun, ninka doqonka ahina qumri aa la yidhahda, waa la godaa asaga. Saddexdood saasay ku kala duwan yihiin. Marka khamrigu waxa weeye kii badnaay, dagaalka badan maa meesha moolka aho dagaalka ugu badan uu isku tuurayaa. Ninkani waa nin geesiya wey. Yaqshaa salalmowti bikhadayhi idaa kaana ladalmowti kariiha almusdala. Yaqshaa wuxuu daboolayaa oo uu la baasharayaa ninkaas geesigaahi salalmowti, dhimashada kulaylkeeda, bikhadayhi, labadiisa dhafoor ayuu maaragtay uu kula baashirayaa, ama bixadayhi, labadiisa af. Haddii uu xadayhi idin dhigo, aniga kha uu idhigaa khadayhi. Xadayn waa labada dhafoor, waxaan leeyahay waa labada af, khadaynna waa labada dhafoor, hadba sidii uu kuu dhigo. Yaqshaa wuxuu gelaya, wuxuu daboolayaa oo ula baashirayaa salalmowti, dhimashada kulaylkeeda, xara almowt, bikhadayhi, labadiisa dhafoor uu kula baashirayaa, idaa waqtigii kaana uu ahaado ladalmowti, dhimashada naarteeda ama dhimashada holaceedu. Lahabkana waa la yidhahdaa ladaha, naartana waa la yidhahdaa. Kalaa inahaa ladaa. Idaa kaana markuu ahaado ladalmowti, dhimashada dabkeedu, kariiha almusdala, kulaalkiisa mid la kahdo. Dabka waata laysku qandiciyo la kulaalo. Marka kulaalkiisa mid la kahdo markii mowdku noqdo, markaasuba isagu uusan kala jeclayn inuu dhinto, waa nin geesiyo, waa isku dhex tuurayaa. Kariiha almusdala, kariih bimacnaa makruuh wey. Kariiha almusdala, kulaalkiisa mid la kahdo markii uu noqdo mowdku ayuu isku dhex tuurayaa wey. Low muthila alxatfu lahu qirnan lama Sadathu canhu haybatun walanthana. Ninkii geesigaahay geesinimadiisa uu sii tilmaamayaa. Alxatfu dhimashada lahu ninkaas geesigaa geesinimo intuu ka qabo, haddii loo dhimashada loogu suurayn lahay qirnan mid asaga lamid ah, qirniga kufka qofka ah la yidhahda ama nadiirka ah kula mida. Haddaad geesi tahay geesi kula ah, haddaad maaragtay fulay tahay fulay kula ah, nadiir kan kula midka ah. Low muthila haddii loogu suurayn lahay alxadfu dhimashada lahu geesigaas qirnan mid lamid ah, lamaa sadathu kama manciseen geesiga canhu qirniga xaggiisa haybatun hayba kama manciseen, walanhanaa kamana uusan laabteen. Haybada cabsiyo ula jeedaa. Marka cabsi gashahay kama manciseen uu leeyahay. Haddii geerida xataa midow la dagaalami karo loogu suureeyo waa uu qaabili lahay buu yidhi, waa nin geesi ah. Low muthila haddii loogu suurayn lahay alxadfu dhimashada lahu geesiga qirnan mid la mida, lamaa sadadhu kama mancisan isaga canhu qirnigii xaggiisa haybatun cabsi, walanhanaa mana laabteen dheh. Walow xama almiqdaaru canhu muhjatan la raamaha aw yastabiixa maa xamaa dheh. Tiyaan soo marnay tanaa waa kasii qaraar. Wuxuu yidhi walow xamaa hadduu ilaalin lahay almiqdaaru qadarku canhu geesiga xaggiisana uu ka ilaalin lahay muhjatan naf, la raamaha naftii waa dalbi lahay buu yidhi, waa raadi lahay naftii. Haddii qadarku uu u diido naf inuu dilo, qadarka inta dhaafuu nafta dili lahay uu leeyahay. Waa wax maaragtay dhinacii sharciga aan sax ahayn. Walow xamaa haddii uu ilaalin lahay almiqdaaru qadarku canhu geesiga xaggiisa uu ka ilaalin lahay muhjata naf, la raama wuxuu dalbi lahay geesigu haa naftii qadarku ka ilaalinayay, aw yastabiixa ilaa an yastabiixa intuu ka banaysto maa xamaa wixii qadarku ilaaliyey. Marka waa shucaradii maaragtay iska macaansan jirtay, erayo macnahooda uusan sax ahayn yaa arrinkaasu u dhigma. Waxaa la tegey ammaantii uu ku ammaanayey madkuurka uu soo sheegay geesinimada, laakiin qadar rabbi lama dhaafi karo, waxay isku aadisana looma dabamari karo. Owdaani bimacnaa ilaa midii ahaan jirtay wey. Walow xamaa haddii uu ilaalin lahay almiqdaaru qadarku canhu isaga xaggiisa muhjatan naf uu ka ilaalin lahay, la raamahaa naftiibuu dalbi lahay, aw yastabiixa ilaa an yastabiixa intuu ka banaysto maa xamaa wixii qadarku ilaaliyey. Taqdulmanaaya daayacaatin amrahu tarda aladii yardaa wata'baa maa abaa. Tanuuna beydkii hore ka agdhowdahay. Taqduu way soo jarmaadaysaa almanaayaa geeridu daayacaatin xaalay tahay mid adeecsan amrahu ninkaa geesiga amarkiisa geeridu adeecsan tahay. Tardaa waxay geeridu raadli ka tahay aladii kii yardaa geesigu raadli ka yahay. Wataabaa waxay diidaysaa geeridu maa abaa wuxuu diiday. Geeridii lafteedaaba gacantiisa ku jirto, ciddii uu yidhaahdo geeriyey qofkaasaan dilaynaa waa inay dishaa iyaduna oo asagii adeecsan tahay buu leeyahay. Tii hore yay xoogaa u dhowdahay. Waayahay dheh. Taqduu way jarmaadaysaa almanaayaa geeriyaashu daayacaatin xaalay tahay mid adeecsan amrahu ninka geesiga amarkiisa. Tardaa waxay raadi ku tahay aladii ka yardaa uu raadi ku yahay, wataabaa waxay diidaysaa maa abaa wuxuu diido dheh. Bal qasaman bishumi min yacruba hal limuqsimin min bacdi hada muntaha dheh. Bal uqsimu waxaan ku dhaaranayaa buu yidhi qasaman dhaar bishummi sayidyaashii ayaan ku dhaaranayaa. Bishummi jamcu asham, sayidka qofka ah la yidhaahdaa. Bishummi sayidyaashaan ku dhaaranayaa, sayidyaashaasoo min yacrub qabiilada reer yacrub xaggooda ahaaday. Yacrub ibnu Qaxdaan qolada u nisbo sheeganaysa oo sayidyaashoodaan ku dhaaranayaa buu yidhi. Hala limuqsimin mid dhaartay ma u ahaaday min bacdi haada kan kadib muntahan qaayo, wax dambe oo ku dhaaran lahay ma jirta. Hadduu reer yacrub geesiya muxuu ahay sayidyaashooda uu qofku ku dhaartay, qof dhaaran lahay wax ma u hareen uu leeyahay. Dhaartan midii sharciga ahayd maaha, tii hore oo kale yay noqonaysaa. Muqsimku waa xaalifka qofka ah. Yacrubna waxa weeye abu qabiilatin weeye, qabiilo reer yacrub la yidhaahdo ninkay ka soo askumeen weeye macnuhu, Yacrub ibnu Qaxdaan. Bal qasaman bal axlifu waxaan ku dhaaranayaa ama uqsimu waxaan ku dhaaranayaa qasaman dhaar bishumi saadaadkii sayidyaashii, saadaadkaasoo min yacruba reer yacrub xaggooda ahaaday. Hal limuqsimin mid dhaaranaya ma u ahaaday min bacdi hada midkaa kadib muntahaa dhaqaayo.
Waxuu ku dhaaran lahaayoo u haray ma jiraan. Marka nimankaasuu rabaa hadeerna inuu tilmaan dheeraad ah uu tilmaamo oo reer Yacrubaho, saadaadka reer Yacruba. Markaasuu yidhi: hum iyagu saadaadku alulaa kuwii weeye. Waa ism mawsuul bimacna aladiina. Hum iyagu alulaa kuwii weeye in faakharuu hadday faantamaan. Qaala uu leeyahay alculaa sharafka wuxuu leeyahay cafrulbaraa carada siigadeedu bifimri'in qof afkii ha ahaato, qofkaasoo faakharakum idinla faantamay. Markaad faanaysaan qoladii isku dayda inay faanka idinkula tartanto, afkooda boor ha laga buuxiyo, yacni cid idinla tartami karta lama arko. Sidaas wey korayntii iyo sharafkii lagu tartamayey ayaaba wuxuu leeyahay cid kale hayslu goyn, reer Yacrubaa faantamaye. Hum iyagu alulaa kuwii weeye infaakharuu hadday faantamaan. Qaala uu leeyahay alculaa sharafkii cafrulbaraa, baruhu waa ciidda, cafrigiina waxaad ka dhigtaa siigada. Marka waxaad tidhaahdaa cafrulbaraa carada siigadeedii bifimri'in qof afkii ha ahaato, qofkaasoo faakharakum idinla faantama ayaa sharafkii lagu faantamayaba uu leeyahay. Dadkaas weeyuu yidhi dadkan ku dhaartay. Humul ulaa ajrow yanaabiica nadaa hamiyatan liman caraa aw ictafaa. Iyagii uu sii tilmaamayaa he hum saadatu Yacrubku al ulaa kuwii weeye ajrow dureeriyeen yanaabiica nadaa cadiyada ilaheeda, ilaha cadiyada kuwa maaragtay dureeriye weeye, hamiyatan xaalay tahay mid shumaysa oo iska qulqulaysa, liman qof ayay u dureeriyaan qofkaasoo caraa u soo qasday iyaga macruufkooda, aw ictafaa ama cunto doonay oo cunto raadisa. Qof wax doona iyo qof iyaga wax weydiista labadoodaba cadiyadii maaragtay u shubmaysay qoladii dureerisay weeyuu yidhioo waa dad deeqsiyaala, waa deeqsiyaal. Hum iyagu alulaa kuwii weeye ajrow dureeriyeen yanaabiica nada. Nida markii la yidhahdo nuunka la hoos dhigana waa yeeridii, nada markii la yidhaahdana waxa weeye cadiyada, deeqda wey, waxbixinta. Hum iyagu alulaa kuwii weeye ajrow dureeriyeen yanaabiica nada dheh, deeqda ama khayrka iyo macruufka iyo waxyaabahaas ilahoodii, haamiyatan xaal ay tahay mid shumaysa oo iska qulqulaysa, liman qof bay u dureeriyeen qofkaasoo caraa u soo qasday, bimacnaa qasada weeye, aw ictafaa ama cunto doonay oo wax doon ah. Hum aladiina dawaquu man intakhaa waqawamuu min sacarin wa min saqaa. Iyagii uu sii tilmaamayaahe saadaatu Yacrube, hum iyagu aladiina kuwii weeye dawakuu dulleeyeen man qof bay dulleeyeen qofkaasoo intakhaa faantamay. Qof kastoo faantama qoladii daliilka ka dhigaysay weeye, inta ka faan badiyaanoo waxa uu ku faanayo wax ka weyn la yimaadaan. Dawakuu waxay dulleeyeen man qof kaasoo intakhaa faantamay, waqawamuu waxayna ka toosiyeen midkii muntakhiga ahay min sacarin dhamandadab xaggiisa yay maaragtay ka toosiyeen, wa min saqaa iyo leexasho, leexasho iyo dhafoor dadabka yay maaragtay ka toosinayaan. Waana dulleeyeen qof kastoo isku dayay inuu maaragtay uu la faantamo. Hum iyagu aladiina kuwa weye dawaquu dulleeyeen ay adallu man intakhaa ee iftakhara, qofkii faantamay ayay maaragtay oo isla weynaaday yay dulleeyeen. Waqawamuu waxayna ka toosiyeen muntakhigaas min sacarin dhaman dadab, dhafoorka oo qofka loo dadbo wey, wa min saqaa iyo iilasho. Hum aladiina jaracuu man maaxaluu afaawiiqa daymi mumiraati alxusaa. Hum iyagu qoladii weli sii tilmaamayahay, hum iyagu aladiina kuwii weeye jaracuu ka kabiyeen man qof, qofkaasoo maaxaluu ay la murmeen iyagu, qoladii la muranta yay waxay ka kabinayeen afaawiiqa daymi dulliga xiskimihiisa, mumiraati alxusaa xantuugadoodu xaal ay tahay kuwo ay qaraar tahay, xaal ay yihiin kuwo ay qaraar yihiin, waa jamac. Mumiraati alxusaa xantuugooyinkoodu xaal ay yihiin kuwo qaraar, saasuu noqonaya laba jamac uu isu idaafeeyey weeye. Waayahay, afaawiiqdaas waa waxa xiskimaha la yidhahdo geela iyo geeleydaa taqaano, neefka markii irmaan inta la liso haddana mar labaad la rabo in la liso, Fatrada u dhexeyda ama zamanka u dhexeeya labada lismo ayaa la yidhaahdaa xiskinta. Waa laga yaabaa dadaan aqoon xiskinta oo aan magaalada dhaafin inay jiraan, saas weeye macnaheedu. Waayahay, mumaaxaladuna waxa weeye cadaawadda dadku ay iscadaaweeyaan ayaa la yidhaahdaa. Waayahay dheh, hum ayagu aladiina kuwii weye jaracuu ka kabiyeen man qofkaasoo maaxalu ay la murmeen, yay waxay ka kabiyeen afaawiiqa daymi dulliga xiskimihiisa, mumiraati alxusa cantugooyinkiisu kuwa ay qaraar yihiin xaal uu yahay. Waayahay, azaalu xashwa nahratin mawduunatin xataa uwaara bayna athnaa'i aljutha. Sidaas weeye, halkaasaan ku day doonaa insha Allahu. Iyo wuxuu yidhi: azaalu laa azaalu, ka zuuli maayo anigu, xashwa nahratin caburbireed cubkiis inaan ahay oo aan ku dhex jiro. Nahradaasoo mawduunatin la adkeeyey oo xalqooyin kala duwan oo lagu adkaynayo loo sameeyey, xataa intii ka zuuli maayo uwaaraa la iga asturo bayna athnaa'i ljuthaa, carada dhexdeeda. Juthada wuxuu u wadaa qofka markii qabriga la geliyo, ciidda qabriga laga kormariyo yaa juthada la yidhaahdaa. Jamcu juthwatin wey, waa ciidda lagu soo aruuriyey qabriga korkiisa. Marka wuxuu leeyahay ilaa aan ka dhinto nin geesiyahan ahayoo waxaan ku dhex jirayaa buu leeyahay caburbiraadka lagu dagaalamo, duruucda lagu dagaalamo oo weliba la adkeeyey oo aan nabarku sahal uga soo gudbaynin yaan ku dhex jirayaa buu leeyahay. Azaaludaani marka waa azaaladii oo uu ka go-an yahay xarfu nafyigii shardiga camalkeeda u ahaa. Waxaad tidhahdaa marka azaalu laa azaalu, ka zuuli maayo, xashwa nahratin, caburbireed cubkiis inaan ahay, nahradaasoo mawduunatin la adkeeyey, xataa intii uu waaraa la iga asturo bayna athnaa'i ljutha, carada dhexdeeda. Allahu subxaana wa tacaala.